Waxaynu maanta ka hadlanaa waxaa loo yaqaano xamaasadda, waxaa loo yaqaano dardargelinta, waxaa loo yaqaano inuu qofku wax damco ama wax hiigsado. Haddaba adigu maxaad hiigsataa? Sidee bay xamaasaddu kuu gashaa? Xamaasadda la sheegaya waxay u kala baxdaa laba qaybood. Labadaa qaybood adigu ma leedahay? Adigu ma leedahay labadan qaybood? Labadan qaybood waxa weeye internal motivation iyo external motivation, internal enthusiasm iyo external gawaanin enthusiasm. Haddaba labadan xamaasadood waxay kala yihiin inay dibadda kaaga timaado xamaasaddu oo aad noqoto qof ay dibadda kaga timi, uu qof qof u sheekeeyey, uu qof qof dhegta wax ugu sheegay. Ta labaadna waxa weeye inaad adigu genetic ahaan ay kugu abuuran tahay oo aad xamaasadda adigu iska leedahay. Haddaba adigu xamaasad ma leedahay? Ma xamaasadootaa? Ma hididoolootaa? Ma qof markaad aragto qof qalinjabinaya ama qof guul gaadhay, ma xamaasadootaa? Ma hididoolootaa? Ma jirdhicootaa? Uma damacdaa inaad guushan oo kale gaadho? Adiga guushan oo kale dee waa laguu sameeyey inaad gaadho, laakiinse qofkani waa wuxuu qabsaday. U xamaasadood inaad guul gaadho, u xamaasadood inaad wax qabsato, u xamaasadood inaad farxado, u xamaasadood inaad dadka asaagaaya ee gaadhay guulaha adduunka ka gaadhay inaad la mid noqoto. Waa maxay waxa ku hoos gelinaya, ku riixaya, ku haysta, kule magaaladan ka tag, magaaladan ka carar, tan ka carar, Soomaaliya iskaga tag, dalalkan dhaaf, Yurub aad, tahriib? What's wrong? Waxaan ku haysta dee ma leedahay adigu haddaba xamaasadan qofka dibadda kaga timaada, ta gudaha kaga timaada mise ma leedahay? Labadaa haddaadan lahayn, waxaa soo baxaysa inaad leedahay xamaasadda ah inuu qofku ka xamaasadoodo ama ka xumaado qof inuu guul gaadho. Taasi maaha xamaasad, laakiinse waxa weeye caado aad iyo aad u foolxun. Waa caado aad iyo aad u foolxun. Caadadan waxaan idinka digayaa inaad yeelataan inuu qofku uu qof kale guulu gaadhay uu ka xanaaqo ama ka naxo, inuu dhaho qofkaas muxuu guushaa u gaadhay, qofkaas muxuu tan u sameeyey, qofkaas muxuu saa u sameeyey. Qofkaas wuu sameeyey, adigu taadi meeday? Adigu maxaad u sameyn weyday? Waxan waa maxay waxaan ku haysta dee? Samee, isna wuu sameeyey. Laakiinse xamaasad haddaad leedahay ood leedahay qofkani waxaan uu sameeyey, laakiinse aniga taydii meeday, waa guul, waa farxad. Haddaad waxaa isweydiinayso, haddaba waxaan idin leeyahay dhammaantiinba xamaasad ha la yeesho, ha la xamaasadoodo. Waxaad aragteen dabaaldegyo, waxaad aragteen gobollo aad iyo aad dhalintoodu ama dadkoodu u kacsan yahay, xamaasadeedu u kacsan tahay. Waxaad aragteen dalal aad u qurux badan. Waa maxay waxa qurxiyey? Waxaad aragteen caasimad caasimad ku faanasa, caasimad kale barbar dhigaso, u ordasa inay noqoto caasimadda ka qurux badan. Waxaad aragteen laba qof oo tartamaya, waxaad aragteen dad feedhar ku tartamaya, waxaad aragteen dad ganacsi ku tartamaya, waxaad aragteen dad ku tartamaya waxa loo yaqaano kubadda. Waa maxay waxaanay u tartamayaan? Labadan qofi maxay u tartamayaan? Waxay u tartamayaan kana inuu guul gaadho, kana inuu guul gaadho. Kana xamaasad baa wado, hebel ka guulaysu isleeyahay, kana xamaasad baa wado, guul gaadho isleeyahay. Haddaba adigu xamaasad yeelo. Markaad xamaasad yeelato, waxaa imaanaya noloshaadii saxda ahayd inaad gaadho farxad, inaad yeelato waxyaabo aada u qurux badan. One more time, xamaasad yeelo.